Ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa bilaabay halkudhig ay ugu magac dareen Somaliland waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Sida idin muuqanaysa, ardayda magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ayaa dharkooda ku qoraya sida idin muuqata, daawadayaal.
Doonayaa inaan in yar ku baraarujiyo shacbiga Somaliland. Maanta dunida colaadaa ka bilaabmay. Horta dunida waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dunidu waxay ka warhaysaa wixii dadka ku dhacay dunida dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Dunida waxaan u sheegaynaa inaan loo baahnayn dagaal saddexaad. Waxaa laga yaabaa colaaddaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa negative ama taban. Colaaddu meelaha ay ka socotaa waa meelaha dunida ugu muhiimsan: Marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gulf of Aden waa meesha ugu badan ee ganacsiga adduunka uu maro. Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaaddaas. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad. Laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu beddelayso. Mar labaad waxaan ku baaqayaa nabadda. Inkastoo in dalkeennu aanu weli dal la aqoonsan yahayn, laakiin cod baynu leenahay. Codka iyaga waxaan ku gaadhsiinaynaa inay nabadda loo soo noqdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan halkan uga mahadnaqo xildhibaankii soo bandhigay baarlamaanka dowladda Maraykanka, Senator Scott Perry, oo keenay baarlamaanka xeerka aqoonsiga Somaliland. Waxaana ka rajeynaya dalalka kale aynu saaxiibka nahay inay tallaabadaas ku daydaan oo xaqa ay leedahay Somaliland la siiyo.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa ninka Cabdiraxmaan Ciro ah. Wuxuu leeyahay Soomaaliya Somaliland lama aqoonsano, laakiin cod baan leenahay. Ninkii Somaliland dhahay waa wadan, maanta wuxuu yidhaha Somaliland lama aqoonsano. Waan ka xumahay arrintaas, waa muuqataa. Waxaa kaloo jirto in ardaydii Galmudug loogu qorayo imtixaanka gelayso Soomaaliya, Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Arrintaasna waa aragteen, ayadana waa bahadilaad kale oo lagu maadsanayo reer Somaliland arrinteeda. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xaalku meesha uu marayo meel xun ayuu marayaa. Arrintaas waan ka gudbaynaa, waa qaybta dambe warkeena ku falaqeyn doonaa iyo qaybta horeba. Laakiin bariga dhexena waan geli doonaa. Bariga dhexe xaalada jahwareera ka jiro iyo dagaalo iyo duqeymo toosa, rag fara badan oo xabsiyada la dhigay iyo kuwa markaasi gantaal lagu xiray. Ragga basaasiinta qaar kamid a gantaalo lagu xiray. Xaalku waa adag yahay, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka AC Khartoum ee Somaliland, xiisada ka jirtay iyo ciidamadii iyo hub aruursigii ayaa soo qaadan doonaa. ACC oo ciidamada ugu tira badnaa soo bandhigtay, cabsi weyn oo markaas soo wajahda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro nabad ku baaqayo, koonfurta Soomaaliya madaxa la iskula jiro, Ciro iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh iyo mucaaridkiisii oo isku dhegan, Mahad Salaad oo xilalka qaadis degdega wado, howlo badan oo jira ayaan soo qaadan doonaa iyo xiisada kasoo cusboonaatay Dacwaaley deegaanadaasi. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiy. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ah. Waad ujeedaan horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuulaadka Galmudug, qayb Gaalkacyo, qaybta Galmudug ayaa waxaa loogu qorayaa dhalinyarada Somaliland waa qayb kamid a gobolada Soomaaliya, qayb kamid a waa Somaliland ayaa lagu qorayaa. Marka imtixaanka iyagoo galaya safkooda jira kulli waxaa ku wada qoran Somaliland waa qayb gobol kamid a Soomaaliya. Taas horta waxaa waaye way la yaaban yihiin reer Somaliland. Karbaashka iyo qaylada soo dhigi doonaa waa la arki doonaa, waana sida saxda qof walba og yahay. Hadda xataa kaftanka waa laisku dhahaa, waxaa la yidhaha Somaliland waa qayb kamid a Soomaaliya. Marka Cirana wuxuu leeyahay waxaa horta loo baahan yahay raashinkii la aruursado. Reer Somaliland haddaad tihiin, waxaa la yidhahday Dagaalka bariga dhex ka socda wuuna saameyn karaa. Marka raashinka waa in la aruursadaa. Qolo walba dhowr bilood waxay cuni lahayd guriga ha dhigataa laleeyahay. Waa loo sirbay dadka, waa dad iska danyara, qaarkood ma awoodaan. Ganacsataduna aysan ka faa'iidaysanan uu yiri dhibaatada bariga dhex ka jirto, adduunka dagaala ka socdo. Marka annagana wayna saameynaysaa, waa in raashinka guryaha la dhigtaa. Marka dee qolo walba intii awoodda ha dhigata kolba, waxaa waa la arki doonaa haddii adduunka kala xirme. Midaas wuu ka hadlay. Midda kale wuxuu leeyahay annaga aqoonsi nalama aqoonsano, adduunka nama aqoonsano, laakiin cod baan leenahay. Qof aan la aqoonsan, waddan aan la aqoonsanayn oo waddan aan ahayn, cod koo yeelan kara maxay tahay? Waxba cod ma lihid. Marka waa iska un madadaaladii iyo barabagaankii oo Somaliland lagu jifin jiri waaye. Cabdiraxmaan Ciro marka maanta wuxuu qiray oo afkiis ka qiray in maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ama Somaliland aysan kala saarnayn, Somaliland aan la aqoonsanayn, afkiisu ka sheegay. Taasoo arrin muhiim ah in afkiis kasoo yeero. Dad kaloo fara badan, Jaamac Shabaal iyo rag kaloo fara badan hore u sheegeen. Xiisada ka jirta SSC Khaatumo Somaliland dhexdeeda aad ay u tiro badan tahay. Ciidamo tiro badan SSC Khaatumo soo bandhigtay oo xuduudka la geeyey, oo weliba aan aad loogu dhiririyey deegaanada Buqdharkayn iyo Qorlugud iyo Jeedali. Ciidamo tiro badan lagu arkay oo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo ah oo diyaar garaysan, saanad military, hub cusub wato, darees cusub wato. Marka Somaliland hadda jahwareer iyo cabsi ay dareemaysaa, maadaama ciidankaas tirada badan halkaasi ay gaareen. Ishaan ku hayn doonaa dhaqeeda halkaas ka jiro. Haddaan tagno deegaanadii dowlad deegaanka Soomaalida, Xarshin iyo Caali, Dacwaale ilaa Baligubadle, dhaqyo ciidan aad waaweyn ayaa ka jiro. Cabsi dagaal ayaana halkaas ka jirta. Sababta waxay tahay dad baa lagu dilay aagaasi, Xarshin aageeda dadaa lagu dilay. Waxaana kaloo jirto dadka dilay inay ciidamo Somaliland ka tilaabeen dowlad deegaanka u tilaabeen, gudaha u galeen, dadku soo dilay inay yihiin. Marka hadda kadibna isla xisaabtana imaan doona leeyihin, hanjabaada dirayaan, xaalku meel xuna marayaa. Ayadana waxa waye ishaan ku hayn doonaa Mustafa Cagjar iyo Muuse Biixi iyo Cirro iyo rag fara badanaa arrimahan ka shaqeynaya in marka la dagaal la karkariyo. Ma garan kara sabab dadkaas lasugu dhammaynayo iyo qorshaha foge laga leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa ku heshiiyey, maxaa la yidhahdaa, ninkii la Cagjar, oo Cagjar aa doonaya inuu waqti dheereysto. Waxyaaba fara badanaa baraha bulshada laysa dhex maraya, laakiin wixii jira Ilaaha naga og, intaas uma dhaafayno. Haddaan aadno dagaalka bariga dhexe, weli waa socdaa, gantaaladii waa isku dirayaa. Waxaa waaye nin waxaa ugu darnaa oo dadka maxaa la yidhahdaa ay qabatay nimankan ay qabteen Iraniyiinta oo aad markaasi gacanta loogu dhigay oo la dhahay waxaa nimankaas u jaajuusaya ayaa gantaal lagu xiray. Kadibna waxaa la yidhi adigii gantaalka isla aada dhulkii lagaa soo diray. Marka halkaasay baasho ay maraysaa, maraba gantaal haddii la isku xiray xaaladdu waa jahawareer. Waxaan leeyahay mar walba nabadda ayada kugu nool, nabadda adiga kuma noolid. Inaad nabad ku noolaato, ilmahaada wax bartaan, guryahaada aysan burburin, shaqadaada aysan dib u laabanin. Inkastoo dee guryaha la burburiyey in intooda badanba dhankaas ay dhisi doonaan qolooyinka Carabta, Qatar iyo raggaasaa dhisi doona guryaha Tel Aviv, toosaa loo dhisi doonaa, dhaqaalahan ayaga bixin doona. Marka hadda waxaan leeyahay dagaalka waqti ay haysataan hala joojiyo, dhibaatada intaan aysan kasii badan. Teeda kale dhuumihii shidaalka iyo wixii laisu gudbi jiray bariga dhex waa la joojiyey. Wadamadii u gudbi jiray shidaalka way xirxeen, way xirteen, go'doonaa la wajahaya. Hadda wix ka dambeeya culeys weynana kasoo fool leh, ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Haddii aan aadno koonfurta Soomaaliya, Mahad Salaad ninkii ah xilka qaadi soo bilaabay, raggi Sanbaloolshe waa lagu luqluqanaya. Alaboor gabadha haysatay gobolka Banaadir, hay-adda NISA, dabagalka, wixii o dhan waa la cunaya, halaala loo baalsiibaya. Shana shala laga kacay, maantii beri kuwa kala markaas la tuuri doonaa. Caftaax Shaawi iyo rag kalaa loo socdaa, xilka laga tuuri doonaa. Xaalku ma sahlano. Marka iyadana ishaan ku hayn doonaa isku shaandhaynta oo hadda isla markiiba bilaabay Mahad Salaad, ayadana waa falqeyn doonaa insha Allah. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan, dadka cusub waa la magacaabi doona. Haddii arrintaas ka gudubno, isqabqabsigii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya weli wuu taagan yahay. Ninka Mugaaba Xasan Sheekh usoo baxay. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay 3dii sano lasoo dhaafay nin Mugaaba muxuu igu ahaan waaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadda waxaa dareemaysaa in Mugaabo dardar ku socdo oo dhahaya war Xasan Sheekh hubka cunaqabateentoo qaaday oo ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey deen cafinti, wuxuu ka shaqeeyey maxaa la yirahdaa bulshada bariga Afrika lagu beeray. Waxaa waaye hubaa lasoo iibsaday, Soomaaliya soo iibsatay, oo hubkaan rabnaa soo iibsan karnaa, kooxii Shabaab oo la dagaalamay. Xasan Sheekh waa kana cirku ku jiraa, ciddii la imaan karto tartan iyo awooddaas iyo barnaamijkaas ha yimaadaan. Doorasho qof cod waa la aadayaa, cid loo istaagayo ma leh. Ninkii waxaa waaye isagoo wax yar magacaabana, bilba aan magacaabnayn ayuu dardar la soo galay. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay wuu ka shalaynaya, war ninkan mar hore maxaa u magacaabaysa? Marka Madaale iyo amiir iyo akada ordays dad oo maxaa la yirahdaa oo iska dansan. Ninkan de baraha bulshada saas uga qaylisiina, dadka shacabka shirarka u qabanaya ee dhahaya hala gala baasha waa isku toosantaa dhahaya oo adiga ku bumbuuninaya, maxaa mar hore u magacaaban waysa leeyahay. Marka waa arki doonaa Mugabe waxaa waaye dardar madaxweynaha saa ku dhinac socdaba oo howlo badan oo markaasi dardargelinaya. Ishaan ku hayn doonaa khilaafka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirkuu jiraa. Ilaa iyo hadda wax heshiisa ma jiro. Mucaaradka way yaaban yihiin, beesha caalamka way yaaban yihiin. Xasan Sheekh waxaa waaye awood ayuu la soo baxay, ciidamo iyo saanad military tiro badan oo isku abaabushay, dagaalo inuu qaadi doono isbuucyada soo socdaa la sheegay, oo markaas dhulkii laga soo baxay dib loo xoreyn doono. Ayadana.
Wixii kasoo kor halkaana ku daawan doontaan barnaamij sheergaree meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.